Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adii wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biiro. Waxa waaye subscribe-ka naga hilmaaman dhanka iyo sidoo kale Facebookana follow. Halkana waa halkii aan kusoo gudbinayn akhbaaraadkeena iyo caalamka iyo wararkii ugu waaweynaa. Talaadii Arbaco waa habeenkii UEFA Champions League. Akhbaaraadka kale ee aan rabo in aan idiin soo gudbiyo waxaa ka mid a oo hadda ninkii Fabrizio uu daawacayo kooxda kubadda cagta Juventus, macalinkooda Luciano Spalletti, warka ku aadan in kooxda bareejooyin fara badan ay galeen ilaa ay 8 iyo 9 miya Champions League caawa ay dheeli doonaan kulankoodii ugu horreeyey. Bodo miya koox yar dheeli doonaan, ma aqaan inay badin doonaan. Juve laguma kalsoonaan karo, laakiin akhbaaraadka hadda soo baxaya waxaa leeyahay waxaa macquula in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Juventus ee mar saddexaad hal sana iyo bar gudahooda ay macalimiin kale ay raadsadaan. Laakiin Spalletti wuxuu leeyahay kooxdu way fiican tahay, ciyaartooy fiican way haystaan, laakiin bolisiga kooxda u degsan ee soo iibsashada ciyaartooyda aaday u qaldaneyd. Waxaa arkaysaa, uu yidhi, position laba ciyaartooy ay joogaan iyo position shan ciyaartooy ay isdul saaran yihiin, marka gaab badanaa jiro. Marka wuxuu yidhi maamulka kooxda kubadda cagta Juve waxaa la gudboonaa inay talageliyaan macalinka ama macalimiintii hore ee kooxda: maxaa kaa dhiman kooxda, maxay u baahan tahay? Waana saxo, markaad aragto afar ciyaartooy oo taree ka ciyaaro isdul saaran iyo hal ciyaaryahano oo 6 ama 8 ama lambar 10 ah oo kooxda 2 iyo 1 ay ka joogaan oo aan back up lahayn, iyo laba gool haye meeshii laga raba afar gool haye iyo saddex gool haye in kooxda u diiwaan gashto, wuxuu leeyahay waxyaabo ama kaag waaye. Teeda kale arrinta wuxuu ka hadlay fitnesska. Wuxuu leeyahay maxaa kalifi kara ciyaartoy 6 bilood maqnaa, si full ah recovery fiican sameeyey, markuu soo laabto haddana isla markii dhaawacii u gala? Waxyaaba wuxuu yidhi fitnesska waxay u baahan tahay, uu leeyahay, arrin in laga hadlaa ay u baahan tahay. Marka taana wax loo qaateen waaye. Toddobaadkan Fiorentina bareja la galeen 1-1, laakiin wuxuu leeyahay Juve xilli ciyaareedkan anaga tartamayaal ma nihin, waxaan rabnaa inaan ku dhammaysano boosaska ugu horeeya ee horyaalka waddanka Talyaaniga ee xilli ciyaareedkan. Marka waan arki doonaa. Breaking news hadda soo baxay: kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay si rasmi ah u shaaciyeen in ciyaaryahankooda lagu magacaabo Nico Paz uu dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta ee Madrid. 2026-ka ay dib ugu laaban doonaa ciyaaryahanka waddanka Argentine. Naadiga kubadda cagta ee Como ayuu shitay. Como xalay 5 ee u dhiibay nimankii Torino ahaa, weliba iyagoo away ah. Fabregas waxa waaye macalinkayga waa wataa, aniga kooxaha yaryar sideedaba inaan soo kiciyaan jeclahay. Marka ninkan already yes oo dhahay, wuuna aqbalay. Ninkan waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Madrid iskale. Markii Como la siinayey wax yar ay ku gateen, laakiin option waxaa ku jira heshiiska: ma iibin kartaan 100 milyan xitaa haddii la idin keeno, ma iibin kartaan, iibkiisa annagaa fasaxayna, kooxdan ka iibinaysaan haddii ciyaaryahanka xitaa annagaa manage garaynayna shakhsiyaddiisa. Marka Real Madrid mustaqbal fiican ay ku ogaayeen. Haddana Nico Paz waa mid ka mid a ciyaartoyda talentiga leh ee ugu fiican waxa waye kubadda cagta ee Yurub xilli ciyaareedkan waay. Haddana waxaa la sheegayba inuu dib ugu laaban doono. Marka hadda la xaqiijiyey oo Fabrizio Romano muuqaalkiisa uu soo daabacay oo dib ay ugu laaban doonaa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Madrid akademigeeda uu ka soo baxay, oo weliba uu aadi doonaa marka la fiiriyo kooxdaasi. Marka waxaan leenahay waxaan ku rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Ciyaartooygaasi waa ciyaartooy dhalinyara oo aad iyo aad marka la fiiriyo mustaqbal fiican u lahaan doona. Akhbaaraadka kale dhankayga waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Man City macalinkooda Pep Guardiola waxaa la weydiiyey shirkii jaraa'id iyo kahor kulanka Bayer Leverkusen. Waxaa la yidhi shaqadii ugu adkeed ee aad qabataa maxay ahayd? Wuxuu yidhi shaqada ugu adag ee aan qabtaa xirfadeeda macalinimo waxay tahay inaan xilli ciyaareedkan Man City aan keenaa meel loo jeedo, macnaha meel kooxaha asaageeda ay ku jirto Champions League inaan meel fiican gaarno. Wuxuu yidhi waxaana soo maray Pep Guardiola, aniga waxaan ku jeclahay mararka qaarkood macallimiinta runta ka hadlaa waaye. Wuxuu yidhi annaga xaaladdii ugu fiicneen 7dii sano ugu dambeysay aan Man City aan ku jirnay kuma jirno, tartan walba aan ka qayb geli jirnay fufrida ahaa jirnay, haddaana koowaad ahayn Real Madrid marka loo saadaalinayo Champions League labaada ahaa jirnay, koowaad, mar labaad, saddexaad, macnaha kama bixi jirin marka predictionka la sameynayo Premier League.
Sidoo kale taa marka waxay kaliftay samafiinalo fara badan. Ugu dambeyn Champions League uu qaaday, koob walba uu qaaday, Premier League xaaraan isaga qabsaday, four row uu qaaday, aanu taariikhda Premier League marka la fiiriyo diiwaanka uu galay. Laakiin wuxuu leeyahay shaqada ugu adag ee sanadkani ii taala. Wuxuu yidhi kooxda Man City crisiska aan ku jirnaa waa la dareemi karaa. Marxaladda hadda aan ku jirnaa, macnaha marxalad aan hadda levelka kooxaha waaweyn ay ku jiraan kuma jirno. Macnaha kulan walba guul noolama saadaalin karo sidii aan ahayn 3 sano iyo 4 sano ka hor. Marka wuxuu leeyahay waana wax footballka ka dhaca waaye, wax uu aniga tabardaradeeda iyo macalimadeedii iyo wax shaki gelin karaa ma aha tayada ciyaartooydiisa. Pep Guardiola weliba ciyaartooydiisa aada u difaacaa. Wuxuu leeyahay ciyaartooyda tayadii way hayaan, xooggii way hayaan, laakiin footballka sidiisa wuxuu yahay maalmo waxa ku soo marayo aad madaxaaga hoos u yahay iyo maalmo kor madaxaaga u yahay. Wuxuu yidhi 7dii sano kubadda cagta aan kusoo raaxaysanayna madaxeena kor u ahaa, kooxa waxaa jira madaxooda hoos u ahaa. Arsenal oo ku diganaya. Wuxuu leeyahay Arsenal fiiriya saddexdii season ee ugu dambeysay horyaalka sida lagu qaadayay, bal eega, ama Liverpool ama annaga aan ka qaadaynay siday u dagaalamayeen ilaa imaamaha ugu dambeeya laisla gaarayay. Laakiin seasonkan madaxooda kor waaye, annaga madaxeena hoos waaye. Marka mar kastaana kooxda fiican ayaa dalkaasi matalaysa ugu fiican. Marka wuxuu leeyahay Arsenal waa kooxda ugu fiican dalka Ingiriiska seasonkan. Annagana haddii aan kooxdan Champions League usoo saaro oo top two ama top three aan ugu dhameeya Champions League, meelo fiican aan gaarna, shaqada ugu wanaagsan aan qabanayo sanadkan taa waaye. Wuxuu yidhi waxaana soo maraya maalmo xun, waxaana soo maraya maalmo murugo leh, waxaana soo mari doonaa maalmo ay kubadda cagta naga heli doonto, maalmo qalalaasi iyo buuq aan geli doono. Wuxuu leeyahay marka kubadda cagta modernkana waa la isla fahmay. Kooxihii waxay isku dilayaan set pieces, kooxihii waxaa la isku dilayaa foorooyin, kooxihii cornerna laga adeegsanayaa. Marka wuxuu yidhi kubadihii tikitaka iyo ninkii keena aniga waay, dadkii baray aniga waay, waana hadda ma dheli karno leeyahay. Wuxuu yidhi kubaddii aan Barcelona 2008 ku dheelaayay, 2009 ku dheelaayay, Bayern Munich laba kun iyo miya 14kii, 15kii aan ku dheelaayay, iyo Man City 17, 16, 18 aan ku dheelaayay, hadda ma dheeli karo yidhi. Waayo wuxuu yidhi kooxdii asdheesa maanta la dheel, okay, waxay ku dhahayaan dheel kubadda adi heesaba maanta o dhan waa heesana uu leeyahay, way kaa xirinayaan, hal foora lagugu helaa lagaa dhalinayo. Marka kooxdii badisay ee three pointiga qaadatay ayaana libintaasi heshay. Laakiin markii hore wuxuu yidhi anagoo badinay 700 oo baas, 1000 baas aan samayn jirno uu leeyahay, ciyaartooy kala duwan ayaa gool noo dhalin jireen. Wuxuu tusaale usoo qaatay afartii kulan ugu dambeeyey miya, laba kamidana laga badiyo dhahay, saddexdii kulan ugu dambeeyey miya, Aston Villa iyo kulankii Newcastle. Wuxuu yidhi labadaasi kulan halaan gool ma dhalin. Marka kooxuhu waxay fahmayaan Man City ay ku socotaa, marka waana la qabanaa uu leeyahay, waana la qabanaa. Laakiin markii hore Rodri, De Bruyne, Aguero, muxuu ahaa Alvarez, muxuu ahaa Gundogan, marba qofaa lagu fakan jiray. Laakiin hadda wuxuu leeyahay maalinta duuka uu kacsan yahay next game ma joogteen karo. Bernardo Silva maalin kacsan, Foden maalinta laba ku dhalinayo, maalinta kale ma joogteen karo. Laakiin ciyaartoydii hore high level ay ahaayeen, waxay ku dheelayeen maskaxay ku dheelayeen, waana taa la agree, waa ku raacsanaya. Marka waan arki doonaa. Marka Guardiola macallin aad u fiican waaye, qaab ciyaareedkiisa, tactical gamekiisa, runtana waa uu ka hadlaa xaqiiqdii. Waa tahay daawadayaal, waxaa u maanaa marka qodobadeeni iyo UEFA Champions League. Waraa jiri doone wiishka ha yeeraa la yidhi. Caawa Stamford Bridge waa sugayay kulankan, Ilaahaygii cimri nagu gaarsiiyey artu Ilaahay mahadleh. Kulankan labadan kooxood waa isla sugaayay, labadan kooxood waa isla sugaayay, Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Barcelona waa isla sugaayay. Aniga waa isku raadiyey doobirka, ana sida doobiraan qaataa, waa isku raadiyey, waa isku raadiyey, waa isku raadiyey, haddana waa isku helay. Labadan kooxood kubadda cagta Yurub waxa waaye taariikh weynay ku leeyihiin, taariikh weyn ayay ku leeyihiin. Is aragyadii hore xiiso 2004-tii adinka inaad soo daawana laga yaabaa, xilligii Frank Lampard iyo Frank Rijkaard kooxdan uu hayay iyo Frank Lampard oo yar iyo Iniesta oo yar iyo 2009-kii iyo maray Chelsea laga hiilinayay oo muxuu ahaa garsoorihii Norwayga oo ka hiilinayay, Habeenne waxaana soo maray kubadda cagta aan ku wada raaxaysanay oo labadan kooxood ay sameeyeen. 2012-kii jid markii Chelsea ay ka dhigatay Barcelona, Barcelona mar kale Chelsea ay xasuuqeen, ay dileen. Lionel Messi kooxdan kooxihii ugu adag u wajahay ka mid ahayd. Caawa Yamal, Estevao iyo way ishayaan Cucurella iyo caawa. Marka kulan weynaa jiri doona. Horta labadan kooxood min afar guulay kala wataan, afar guul iyo afar guul iyo lix barbarey kala wataan. Tartamada iyo UEFA ka hadla aniga. 19 gool ay dhalisay Chelsea, 22 goolna waxaa dhalisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa is arkeen wareegga 16-ka, 17-kii, 18-kii, 3-0-na waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 1-1 waxay galeen lugtii hore, 3-0-na Barcelona ayaa ku badisay. Marka kulanka marka sidiisaba waa kulan weyn waaye. Labadan kooxoodba markay is arkayaan, xaqiiqdii waa laba kooxood oo taariikh iyo history isku leh waaye. Caawa marka Stamford Bridge waxaa moodaa in dagaalka ugu adag uu ka dhici doono. Shirkii jaraa'idda macallimiinta ee labada kooxood ay kala qabteen iyo laftigooda, nimankii Barcelona laftigooda waxaa maqlaya iyagoo dhahaya: "Annaga Stamford Bridge kuma tababaranayno, shaxdeena iyo in la qishaa aan diideynaa." Marka waa iska tactical game waaye. Weliba dhanka koobabka way kala wen yihiin oo ceebta Ilaahay asture. Sidaa ujeediinba, 111 koob oo rasmi ayay qaaday kooxda Barcelona, 26 koobna waxaa qaaday kooxda kubadda cagta Chelsea. Magaca iyo mansabka iyo taariikhda iyo historyga iyo legacyga kooxda ay leedahay, magac ahaan Barcelona aada u weyn oo taariikh ahaan weyn, laakiin Chelsea oo iska dhicaysaa Barcelona laguma waabin karo. Chelsea Barcelona oo sidan ka adagoo Messi, Iniesta iyo Xavi u joogaan, iyagoo rooso qabay Nou Camp ugu badiyeen ee Champions League ay qaadeen. Marka taa taageero Chelsea igama aha, laakiin Chelsea marka kulamada waaweyn, big matchka ay imaato, kulamada indhaha dhan lagu fiirinayo markay imaato, waxaa is leedahay niyo Chelseadan Chelseadii Sunderland iyo Brighton ka soo badisay maba aha. Maxaa waaye? Waxyaaba aan la yaab waxay tahay Chelsea iyo AC Milan isku dhaqan waaye. Isku dhaqanka waxay u yihiin, AC Milan waxaa garaacaysa ama bareji ay la galayaan Cremonese iyo Serie B ka imaata, Parma 2-2 la galeen, Pisa 2-2 la galeen, laakiin waxay arkay Inter Milano, Derby della Madonnina nagay siine, Roma arkay way tume, Juve arkay way garaacay, Napoli arkay way garaacay. Serie B yaa ka celinayay? Waa kuwaanaha. Chelsea Sunderland gurigeeda kaga badisay oo Serie B ka imaatay, Brightona ka badisay, Crystal Palace iska celin waayeen, Brentford ay iska celin waayeen. Markaasay Tottenham iyo Liverpool iyo dhegihii u laabeen. Iyadoo adduunkoo idil uu hadal haayo ayaa bishii July waxay isqabteen nimankii Paris ahaa Club World Cupkii, MetLife Stadium, New Jersey. Markaasaa dad badan waxay dhahayeen: "War Chelsea ma iska gembiyaan?" Xataa ma aha yaa Chelsea meeqaa laga dhalinaa, ma ciyaarta may gembiyaan, 3-0, 5-0, 6-0 loo saadaalinaya. Ileen Paris finalkii ay soo ciyaartay UEFA Champions League waa tii ay 5 gool 0 kusoo dhifteen Inter Milan. Maxaa dhacay ciyaarta finalka? Chelsea marka kulamada underdog ah ee loo dhigtay gambarka ee waaweyn ee big matchka ah way taqaanaaba, macnaha dhiigay isku yeelayaan, laba labay noqonayaan. Maba ahaba Chelseadii ilmaha burbursan jira ma ahaba. Marka Chelsea aniga kulamada waaweyn sideedaba macnaha waa ku kalsoonahay oo waxaan ka filaa Barcelona Chelsea way ka badinee, waa kuma dhahaayo, laakiin ugu yaraan ciyaartaas Chelsea madaxa ciidda ka ceshanaysaa oo haddii bareji ay helaan, haddii ay badin karaan, min 7 dhibcood ay leeyihiin labada kooxood hadda kulley. Marka Chelsea qaab ciyaareedkooda ma xuma, Stamford Bridge ay joogaan, homekooda ay joogaan. Lamine Yamal oo kale wuxuu leeyahay waxa waaye saaxiibadeedii Chelsea caawa kulley waraa u yaala. Estevao oo kale laftigiisa caawa waxa waaye kulankan diyaar ayuu u noqon doonaa kulanka inuu ciyaaraa. Wararka marka kulankan haddii aan qiimeeyo, shirarkii jaraa'idda macallimiinta, ninka Enzo Maresca wuxuu leeyahay: "Anaga wax balaan iyo wax tactical game aan u dejinay Yamal aan ku celin lahayn ma jirto," leeyahay. Ha, macnaha wuxuu leeyahay dad badana waxay u maleeyaan Yamal hal celiyo. Wuxuu leeyahay anaga sidii caadiga ahaa, normal, macnaha normal match ayuu ka soo qaaday, kulan caadiga inaan dheerina camal ayaa nolol midtuu leeyahay. Barcelona marka wuxuu leeyahay koox weyn waaye, waa koox fiiriye qaab ciyaareedka ay dheesho, laakiin wuxuu leeyahay tactical gameka kooxda ay dheesho muxuu ahaa Barcelona iyo Chelsea hal mid ay ka sameyn yihiin, gadaashooda furan. Inkastoo Barcelona golaayo fiican uu dib ugu soo laabtay ninkii Garcia ahaa, haddana waxaa moodaa iyadoo Garcia uu joogay ay haddana kubadan highlineka ay dheelaan mararka qaarkood waxaa waaye waa 3 ilaa 4 ayaa lagu dabamarin karaa.
Tababaraha kooxdaasi ninka lagu magacaabay Enzo Maresca ayaa sheegay in go-aankiisii ku noqday tababaraha ku dhashay kooxdii caanka ahayd ee Barcelona uu hogaaminayay Pep Guardiola. Maresca wuxuu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan tababaro u noqdo markaan arkay heybadda kooxdii Barcelona ee Pep Guardiola hogaaminayay. Cidna lama bardhigi karo Barcelona ee Pep, sababtoo ah waxaan aaminsanahay in ay bedeleen kubadda cagta Spain ilaa ay hor koox walba isku dayeysay inay sidoo kale u ciyaarto." Wuxuu yidhi: "Markii Pep uu wareegay Germany, koox walbaba waxay isku dayeysay in qaabkiisa ay hirgeliso. Xulka Jarmalkana waxay isla sanadkaasi qaadeen koobkii adduunka." Maresca sidoo kale wuxuu ammaanay Barcelona. Hadda wuxuu yidhi: "Barcelona si cajiiba ay u ciyaarayaan. Had iyo jeer wax ayaad ka baranaysaa Barcelona, habkay u weerartamaan, siday u difaactamaan, sida ay ugu guulaysteen horyaalka xilli ciyaareedkii hore. Koox aad u fiican waaye, isku day iyo geesinimo leh. Waan arki doonaa Stamford Bridge." Chelsea ayaa wajahaysa caqabad adag iyagoo Champions League kaga hor imaanaya Barcelona. Inkastoo Stamford Bridge uu ku ciyaarayaan Blues, ay haddana waxay leeyihiin annaga cid naga hor istaagi kartaa inaan kulankaan badin karnaa maba jiri doonto. Laakiin Enzo Maresca wuxuu leeyahay confident, macnaha kalsooni badan ayaa annaga isku qabnaa, Barcelonana waa iska celin doonaa. Inkastoo Chelsea kulinkii weynaa ee Champions League ay ciyaareen laga soo badiyey oo ahaa kulankii ay la ciyaareen Bayern Munich, haddana wuxuu leeyahay kulankan wuxuuna noqon doonaa tijaabo aad iyo aad u adag ayuuna noqon doonaa. Marka waa inay ceebta asturaan. Aniga kulankaas 2-2, 3-3, adiga bareejo golol ayaa aniga aan ku saadaalin karaa. Yamal oo kale, Cucurella caawa waa inuu jeeb gashtaa macquula. Estevao oo kale macalinka caawa inuu kusoo bilaabo waaye. Macalin Hansi Flick Chelsea waxaa waye mararka qaarkood garbihii ka dhishaa. Caicedo iyo Enzo Fernandez oo kale macalinka inuu ciyaartoy kale uu kusoo lamaaniyo waaye. Palmer wuu soo laabtay, tababarka arkay, ciyaarta qeyb uu ka noqon doonaa. João Pedro kale waa uu joogaa. Chelsea daaficeeda waxa waaye waa ana xataa waa gool waa ka dhalin karaa. Inkastoo hadda last three game ay away aadeen markii ugu horreysay xilli tani intay Enzo Maresca ay shabaqoodii ilaadsadeen, haddana wax kasta ayaa laga filan karaa oo waxaa moodaa in Chelsea ay noqon karaa marka la fiiriyo koox isbeddel samayn karta. Chelsea kulamada waaweyn waa idiin sheegayba aniga waxa waaye laguma degdegi karaa. Marka adigana saadaashaada kulankan maxaa dhihi lahayd? Yaa guuleysan doona? Ninkii Victor Osimhen ahaa saddexdii game ee ugu dambeeyey way badinayeen Galatasaray. Caawa waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Union ee waddanka Belgiumka ka dhisan. Jose Mourinho intii kulan uu ciyaaray waa laga soo wada badiyey. Waxa ay caawa marti u noqon doonaan kooxda kubadda cagta ee Ajax. Borussia waxay soo dhaweyn doontaa Signal Iduna Park ay kula ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Juventus guushii ugu horreysay ayay raadinayaan. Afar kulamaya dhammaan kulamadii dheeleenba Juve barejo 2-2, 0-0, 2-2, 4-4. Waxa waa Juve barejo waaye. Hal kulan waxaa moodaaba Juve inay badan laayihiin. Kooxda Bodo Glimt ee Norway miya ayay la ciyaari doonaan. Chelsea iyo Barcelona waa idiin sheega kulanka ugu adag waaye caawa. Man City kulankii labaad waxay la ciyaari doonaan koox Jarmal ah. Toddobaadkii hore ama Champions League ugu dambeeyey waxay la soo ciyaareen kooxda Borussia, caawana waxay la ciyaari doonaan kooxda Bayer Leverkusen. Marka Man City home ayay joogtaa, laba home ayay hadda ay ku ciyaarayaan, laba away ayay bixi doonaan. Nimankii Marseillena waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Newcastle oo last two game soo badinayeen. Kooxda Qarabag, kooxda laga yaaban yahay, iyagana Napoli ayay kula ciyaari doonaan garoonka Maradona. Slavia Praha iyo sidoo kale Atletico Bilbao iyagana way wada ciyaari doonaan. Waxaan u noqon doontaa marka la fiiriyo kulan tijaabo adag labada kooxoodba ay geli doonaan. Marka UEFA Champions League sidiisaba aad u xiisa badan yahay. Habeen dambe kale waa idiin sheegay kulamada waxa waaye Arsenal iyo ayaa ugu waaweyn oo iyo Bayern Munich. Marka haddii noo kala qaadeenba way fiican yihiinba, waayo kulinkii ugu dambeeyey ee UEFA Champions League hal habeena noogu wada dhigeen kulamadii waaweynaa hal habeen Bayern iyo Mia iyo markay ciyaarayeen iyo PSG, isla habeenkaasina kulan kaloo weynaa jiray, Paris iyo Mia iyo Barcelona inay jiray macquul. Macnaha hal habeenaa kulamadii waaweynaa laga wada dhigay. Marka hadda haddii noo kala qaadeenba beela waaye. Wararkii transferka ayaan rabaa inaan gudo galo daqiiqadahan haddii ay idmo. Hadda Transfer Live newska ah, naadiga kubadda cagta Atletico de Madrid waxay weydiisanayaan kooxda kubadda cagta Olympique Marseille qiimaha macquulka ay ku heli karaan Mason Greenwood, ciyaaryahankii hore ee Manchester iyo sidoo kale Kateva. Qiimihiisa valuegiisa aad u kacay. Jariida Football Marca waxay leedahay 70 milyan ayay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ay ku rabaan ciyaaryahankan waddanka Jamaica. League One-ka 10 gool 12 game. Ciyaaryahanka aad u fiican yahay bandhigiisa xaqiiqiyay incredible waay ninkan.
Kooxda kubadda cagta Chelsea Arsenal waxay isku haystaan Rúben Dias, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Como. Chelsea-na ciyaaryahankan 18 ilaa 25 milyan ayaa lagu qiimeeyey, 18 jir waaye, ciyaartoy aad u fiican waa ninkan Como. Hadda soo daawataba Liverpool iyo Manchester waxaa macquula inay soo hunguriyeeyaan arrinta iyo qalalaasaha buuqa ka dhex jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Vini. Vini waxa waaye Ingiriiskan waxa waaye orodkan lagama baahna. Waxa waaye inkastoo hadda jariidda The Mirror ay leedahay kooxda Real Madrid dib ay ugu soo laaban doontaa wadahadallada, inkastoo toddobaadka soo socda laga yaabo in heshiiska dib loogu dhawaaqo. Kooxda weyn ee AC Milan waxay rabaan ciyaaryahanka Crystal Palace ninka lagu magacaabo Jean Philippe Mateta. Ninkan 6 feet waaye iyo 4 inji. Massimiliano Allegri marka wuxuu leeyahay ninkan weyn ee xoogga ah ayaan rabaa. Weliba ninkan waxa waaye Palace waa ay diiday ninkan, laakiin jariida Team Talk waxay leedahay ninkan 25 milyan haddii lasoo bandhigaa oroduu ku aadi doonaa. Kooxda Manchester iyo Chelsea waxay ku dagaalamayaan RB Leipzig ciyaaryahoyga Jarmalka ee khadka dhexe Asa Ordago, ciyaartooy waxa waaye da'yar waa, 3 gool iyo 4 caawin ayuu maraa 12 kulan uu la ciyaaray. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah oo akhbaaraadka kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah Transfer Live Newska hadda ay daabacayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay helayaan ogolaansho Julian Alvarez. Alvarez waad la socotaan, waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta waqti xaadirkan. Bedelka Lewandowski ayay u rabaan. Bedelka Lewandowski inay helaan waxaa ka horeysa inay lacag fara badan ay bixiyaan, lacag fara badan inay bixiyaan. Lacagtaasina waxay ku xirnaan doontaa sida markasta loo manage gareeyaa, oo xaqiiqdii nimankan Barcelona 120 milyan ma bixin karaan, 120 milyan too much waay. Laakiin maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona aqli kale ayay adeegsan doonaan. Victor Osimhen wuxuu isku dayi doonaa in ciyaaryahanka reer Nigeria isku waddanka ay yihiin ninka lagu magacaabo Ademola Lookman uu keeno kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Atalanta Lookman 50 milyan ayay duldhigeen, jariida La Gazzetta ayaa daabacaysa. Sidoo kale Antoine Semenyo waxaa la leeyahay lambarka 24aad aad ayuu ugu fiican yahay, waayo Manchester United riyadiisa waaye in uu aado, laakiin ninkan 65 milyan ayaa lagu heli karaa. Inkastoo Bayern Munich laftigooda ay iska bologaraysay Semenyo inay qaataan, haddana waxaa laleeyahay waa macquul in ciyaaryahankan isbeddel uu sameeyaa dhanka iyo mustaqbalkiisa marka bisha January la gaara. Xaqiiqdu waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee haddan kooxdiisa joogo waay. Ninkii Federico Chiesa ahaana afar kooxood oo waddanka Talyaaniga ayaa ku dagaalamaya in bisha January-ba ninkan u dhaqaaqa. Ninkii isaga Slotba way isku daaleen. Inter Milan, walaasheeda Milano, Napoli iyo sidoo kale Roma waa afarta kooxood ee waddanka Talyaaniga ee u dagaalama waay. Naadigu kubadda cagta ee Bayer waxay leedahay geed dheer iyo geed gaaban cidna lagamala hadli karto arrinta ku aadan Olise. Waxay leedahay annaga hantideena maguurtada ah yaa waay cidda aan siinayna. Naadiga kubadda cagta Real Madrid maa naga joogtaan. Real Madrid waxaa leeyahay ka jooga, ka jooga, dhiiqaa lugaha lagu geliy hoohayaa ayaa la yidhi. Marka waa laga diiday, meel aad u socotana ma laha ayaa la yidhi. Ninkaana wuu sii joogi doonaa kooxdiisa, meel u dhaqaaqaya ma laha. Borussia Dortmund ciyaaryahanka Fabian Silva already shock January ayuu ka bixi doonaa markii diiqada yariis uu dhelay. Chiesa iyo Spurs oo kale waxaa leeyahay weeryahan weyn ayay rabaan. Ninkii Brentford macalinkan Thomas Frank oo macalin usoo ahaa ishek Ivan Toney oo kooxda Al Ahli jooga Sacuudi Carabiya ayaa macquula marka inay dib usoo qaataan. Ninkii Guardiola ahaana waxaa leeyahay kooxdiisa wuxuu rabaa inuu ka dhiso dhanka daafaca oo laba ciyaartooy oo waaweyn uu keena, inkastoo la qariyay ninkii Crystal Palace kabtankooda Marc Guehi. Sports Switzerland waxay qoraysaa ninkan kooxdiisa waa uu go'aansadayba, laakiin inkastoo aan la carabaabin ilaa iyo hadda. Stuttgart ciyaaryahanka qadka dhexe u dheela ee lagu magacaabo ninkii sanka dheeraa Schlager miya, waxaa daneynaya Borussia, Bayern Munich, Manchester, Real Madrid, Angelo Stiller. Marka sporting directorka kooxda Stuttgart ninka lagu magacaabo Walhom waxaa leeyahay ciyaaryahankan meelna u dhaqaaqi maayo. Ninkii Artetana wuxuu leeyahay Leandro Trossard waxa waaye furaha guulasha ee kooxda Arsenal bitigeena waay, meel u dhaqaaqi doona haba yaraatee ma jiri doonto oo kooxda ayuu sii joogi doonaa. Newcastle United ciyaaryahankooda lagu magacaabo Fabian Schär maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in transfer window uu kasoo muuqda. Weliba ciyaaryahankan waddanka Switzerland u dhashay waxaa macquula in suuqa kala iibsiga uu la dhigaa bisha January ama heshiis cusub uu saxiixaa haddii ay dhacdaba. Marka kulley waan arki doonaa haddii eebu yidhaahdo. Injineer meeqa daqiiqa waa? Marka daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii iyo warbixinadeeni kaleba iyo muuqaalkeeni baa. Nabadgelyo.